Somaliland deganaansho la'aan xagga siyaasadda ayaa gudaha ka jirta. Tani waxay sababtay in la maqlo ciidan hubaysan oo buraley galay oo ka soo horjeeda hab hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi iyo soo horumarinta doorashooyinka xisbiyada oo la muddeeyey in la qabto dhammaadka sanadkan, taasoo ay diideen xubno ka mida foolaadka xisbiyada mucaaradka ee wakhtigoodu idlaaday. Laakiin ilaa hadda si cad uma aysan shaacin mowqifkooda rasmiga xisbiga Waddani, oo ah midka ugu tunka ballaaran ee ay ku midaysan yihiin mucaaradka Somaliland. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jira iskudhac hubaysan oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa ka gadoodsan soo horumarinta doorashooyinka xisbiyada, lana aaminsan yahay inay salka ku hayaan UCID iyo Waddani oo ay isku beel ama deegaan ka soo jeedaan. Inkasta oo xiisadda hoos loo dhigay, haddana dadaallo xoogle oo ay garwadeen ka ahaayeen odayaal dhaqan iyo ganacsato ilaa hadda lama sheegin wax horumara oo laga sameeyey. Xukuumadduna kuma qanacsana habdhaqaaqa odayaasha dhaqanka oo ay ku eedaysay inay doonayaan inay qaadaan dhabba aan sax ahayn. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan ku sifeeyey tallaabaqaadkaas inay tahay mid sahlan oo laga gudbi doono, islamarkaana waxa uu sheegay in dhankooda ay sugayaan amniga iyo kala dambaynta. Laakiin mucaaradkiisa ayaa ku eedeeyey inuu wado ficilo uu ku doonayo inuu xoog ku maquuniyo aragtida ka soo horjeeda ee hadda sheegaya inay hubka qaateen. Kosokow arrimaha gudaha ee ciidan hubaysan ay ku galeen buuraley muhiima, waxaa kale oo ka jira taliska Gooja Cadde saamaynta ka dhalatay abuuridda jamhadda iyo ciidamada oo ay si ba'an u saamaysay. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey saddex fal oo dhimasho sababay oo ka dhacay gudaha xeryaha ciidamadaas ee ku yaala gobolka Soola. Bishii Maaraja bilowgii sanadkan, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa beelaha Somaliland u qaybiyey qoondo ciidamaha oo la doonaya inay ugu guulaystaan dagaalka ka furan gobolka Sool. Laakiin ururinta maleeshiyada ayaa dhabaha u xaartay inay saamayn ba'an ku yeelato gudaha siyaasadda iyo dhacdooyinka hadda laga tabinayo gudaha xeryaha ciidamada ee ku yaala gobolka Soola. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo muhiima, in ka badan saddex askari ayaa ku dhintay is-afgarawaa dhex maray askar si beelaysan u muumay, iyagoo ka shidaal qaadanaya ishaynta siyaasadda ee ka taagan Hargeysa iyo fadhiyada looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, waxayna kala taabacsanaayeen dhinacyada ku hardamaya siyaasadda deegaanadaasa. Ficilada sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ay isku geysanayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde iyo gobolka Sool waxaa reer socda kalsoonida ay dhinacyadu isku qabaan oo hoos u sii degaysa. Taliska ciidamada ayaa bilo ka hor iqtiraacay go'aanka in ciidamada loo kala dejiyo goobgoob iyo qabaa'il kala duwan oo hoggaankooda sidaas lagu qiimeeyo. Taas waxaa loo arkaya inay barbilow u tahay kala daadasho halis badan gelinaysa deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa bilowgii bishii May u sheegay qaar ka mid a xubnaha guddiga dagaalkan u qaabilsan in tallaabo kasta oo ciidamada looga soo saarayo Gooja Cadde iyo Sool ay leedahay halis ah inay dhexdooda dagaalamaan ciidanku, taas oo uu sheegay inaysan u bareeri karin wakhti xaadirkan. Laakiin xilligaas ma jiran jabhad hubaysan iyo aragti qori wadato oo ka soo horjeeda hab xukunkiisa. Inkasta oo ay taliska ciidanka Somaliland xoogga saarayaan inaan la ogaan dhammaan dhacdooyinkan lana qariya, haddana xaqiiqadaan la dafri karin waa inay adag tahay in ciidanka Somaliland lagu sii hayo gobolka Sool iyo Gooja Cadde haddii aan la helin laba arrin oo Muuse ku qarin karo fashil iyo tallaabo kasta oo ciidanka dhexdiisa. Kow, haddii aysan ciidankan gaarin guul dagaal oo aysan horumar samaynin, waa adkaanaysaa in lagu hayo bilo dheeraada Gooja Cadde iyo Og, sidaasoo kalena ay garab socoto saxansaxada gudaha uga soo dhacaysa iyo khilaafka siyaasadeed oo saamaynaya ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka gudaha ee Somaliland. Labo, in ciidamadan uu ka saaro Gooja Cadde dibna ugu cesho Og, sida uu ballan qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Tani waxa ay ka dejinaysaa dhanka madaxtooyada culays ku yimaada safafka ciidanka oo dagaalama. Laakiin dhinaca kale, iyadoo aan heshiis siyaasadeed oo gudaha laga gaarin, waxay Villa Hargeysa ku kordhinaysaa in cadaadiska gudaha iyo qarax siyaasadeed oo gudaha ka dhaca. Ugu dambayn, taageerayaasha Madaxweyne Biixi ayaa meel iska dhigaya dhammaan xaqooyinka ku wajahan xaalka gudaha ee deegaanadan, waxayna dhammaan eedaha taagan dusha u saarayaan mucaaradka aan hubaysnayn ee aragtida siyaasadeed ay isku hayaan, balse ay isku mowqifka ka yihiin dagaalka Laascaano inuu yahay mid lagu difaacayo jiritaanka maamulkaasa. Laakiin xaqiiqadu waa ka duwan tahay waxa laga sheego kulamada siyaasadeed iyo warbaahinta marka laga hadlayo xaalka gudaha ee Somaliland. Tallaabaqaadyada iska soo horjeeda, dadaalada aan weli midho dhalin ee ay ku howlan yihiin ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka, mowqifka xukuumadda Somaliland iyo aamusnaanta xisbiyada mucaaradkuba waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu ay jar siyaasadeed isku dhigayaan, taasoo ugu dambayn halis gelin karta wax kasta oo laga soo shaqaynaya sanooyinkii lasoo dhaafay.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Store-ka.